Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaantiin, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa Maamuwaane mar kale. Halka aan joogno waanadan taallo waa dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, waa war kooban, su-aal iyo jawaab. Wax kheyr la Allah noo soo dhiibo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashan waxay leedahay: waxaan dareemaa tabar darri aada u ba'an, waxa iga tegay waxyaabo badan, qoyaan, dareen, wax walbe. Aniga dhan waxaan dareemaa inay tabarta iga suushay. Saan ma aanan ahaan jirin, laakiin xiisihii nolosha dhan dhankaas ila gara waa suulay. Maxaa talaa? Dabiib ma leeyahay? Dan ma leeyahay? Maxaan sameeyaa? Qofaan nolol la qaadanooya xaasaanahay, sida xaalkaygu yahayna ma qumano, waa laygu dhib qabaa. Maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Yes, arrinkaas waa jiraa, waa dhammaadaa, laakiin adigana haddaad ka mashquusho oo aadan helin jimicsi ama aadan helin masaaj ama aadan helin nafaqo fiican ee jirka tabar siiso, da'da waa soconaysaa, energygana waa dhammaanayaa. Dadka da'du intay qabatay maanta tukubaya ee waayeelka ah ee bakooradda qaatay, shalay maray degdegleynayeen, maantana waa ka tukubeen noloshii. Marka adigoo dhalinyaraa oo weli xayiya oo dhaqmaad ku jiro oo nolol haysto, waxaa laga yaabaa inay wax kaa dhamaadaan. Hadhowna wixii adiga unbaa og. Mararka qaar waxaa dhacdo in labada qof oo xaaska isku dhib qabaan, maadaama dhinacaa wax ka dhammaadeen, oo gabadhu qaas ahaan hadday ka dhammaato oo wadaadku iska doonto qof kale, ilaa tabaraa kuu been sheegtay meelay ku dhigta tabartii. Wadaadku saasoo kale markay ka dhammaatana inaad iskaga sabarto oo qof hadda mas-uul aad isku tihiin aad tihiine, Allaha asturo amuuraheeda, layska jooga guriga, wax kaloo lahaaya malahane. Marka maxaa soo celi kara tabartaas? Horta farxadda waa loo ammaanay, niyad samida iyo farxadda waa loo ammaanay. Midda xigto, qof walba qofka kale intuu ka quud wacan yahay ayaa loo ammaanay. Nafaqooyinka qaar waa la ogyahay, way ku qoran tahay inuu labidowga u fiican yahay ama howlaha qolka ila garo, qolka kheyrka qaba hooshiis inay maaragtay loo ammaanay, waad ogtihiin. Marka nafaqooyinka loo sii ammaanay waa inaad barataa. Waxyaabaha qaarkood waa wax la marsado, waxyaabaha qaarkood waa wax la cuno, waa wax la cabo. Is ogolaashada nolosha iyo isla joogistana way keenaysaa. Laba qof oo faraq dheer u kala dhexeeyo qalbiyan, laba qof oo faraq dheer u kala dhexeeyo isla joog, laba qof oon isku faraxsanayn, laba qof oon isku hadiyeynin, laba qof oo maaragta waqti fiican isla qaadanin, intay ka keenayaan? Waa rabaa roobaa lagu waayay. Soo adiguba qiyaas howlaha qoyskaaga. Haddaad iyadoo xoogaa dhuudhuujis la raba aad kor alla ka leedahay, okay anaa, okay anaa, laysma haasumo, laysma qaldo. Hadday wax jiraan waa inaad tiraa saasay saasay wax u jiraan. Dabeecadda markay xumaato, khayraadkaasna waa suula. Qof qaylina adigu maxaad ka dooni? Muxuu kaasoo doonaa qof iska qaylinaa maanta oo dhan? Waqtigii quruxda badnaa qaylaa loo baneeyey, booskaas qaylaa la siiyey. Qof bilaa nafaqaha dhiglaan dhagaha la qaylinaya muxuu tabarahoo heli karaa? Wadnaha baafka u imaanaya. So bariiskii baastay waxaan iska daaya. Nolosha quruxsada, qolka hurdada quruxsada, qalbiga quruxsada, Ilaahay barya. Waxawaaye cagtaada ka hoosaa raaxa laga raadiyaa. Ma rabtaa raaxo? Haa, cagta hoose ka raadi. Kala nooc, kala nooc, kala nooc, kala nooc, kala noocay dadka qaataan. Waxay u qaadanaan, ee u marsanaan, ee cunaan, ee u cabaan, ee iskugu dhuudhuujinaan inayna ka dhammaanin. Marka inay kaa dhammaatana ma rabtid, waddadii loo maraayana ma rabtid. Maxaa laguu qabanaa marka waayahe? Runta haddaan kuu sheego, wadwaday rabtaa, wadwad ayay rabtaa, farxad ay rabtaa, farxaanimay rabtaa. Qofka nafta soo jiidanayaa la rabaa. Waa inay kaa muuqataa xashaash, farxad, caraf, nadiif, ismaqal, is addeec, hadal macaan. Khayraadku waa inuu kaa muuqdaa. Laakiin haddaad la soo istaagto waa iga dhamaatay, waa kaa dhammaanay, waana dhammaataa. Labada dhinacba waa dhammaataa, nag nagiiganay ka noqotaa. Dadka qaarna amarka Ilaahay waa la hagaaji karaa, ma fahansani, waa ku kala tagaan. Calafkiina waa dhammaanaya, dhinac laga marana ma yaqaanaan, soo waa ku kala tageen. Haa, see la yeelaa? Amarka Ilaahay ku dhacdee, lagama hadli karo, nafaqooyinkooda lama yaqaano, xishood waa jiraa, dhaqan waa jiraa, waxaanoo kale waa wax la sheegi kara maaha.
Hadday dhammaatana dhafooradaa la qabsadaa. Nin dhanaa layskaga furay meesha, waxba kuma hayo. Waana nin fiican haddii la dhaqaalaysto boodi lahaa, dhici lahaa, laakiin aawe, waa ka dhammaatay wadaadkii. Wadaadadiina waa ka dhammaatay iyadana. Meeshaanay kuu soo fadhidaa iyadoo caagada oon cidi wax u qabanaynin. Bariiska waa kari kartaa, guriga waa hufuray kartaa, laakiin dhinaca kale allaheedaa ka Allah lafaha kala jaba hadday agmarmaagto. Marka gabdhaha hawsha ayna ka dhammaanin waa gabdho dhuunta qoystay. Maxaa salara, maxaa fitamiina, maxaa cunaa, maxaa special oil, wax la marsado, wax la cuno, kaala arag howlo badanoo waxaa jira markaad muddo aad isku wadwado qabtaa ceshay aad noqonaysid. Waddada loo maraase waryaalaa, qarash kaa baxyayaa, wadwad kaa baxyayaa, farxad gelisayaa. Haye, haddaad adigu iska naf jeclaysato inaad gafuurka taagto meeshana farxad laga rabo, ilaa qalbigu waxaa la rabaa wax soo jiite. Hadal macaanaa la rabaa, hadal ku farxad geliyaa la rabaa, hadal kaftan lahaa la rabaa. Haye, qalbiga waa inaad deeqdaa, laakiin qalbi qaylo meel lasoo fadhiyo, qarracleyna, nafaqadiina ay ka dhammaatay, qarracna meel la fadhiyo, hadda waa khalaas, waa in albaabada loo xiraa, dukum daakum. Marka xabiibti soo dhawow, arrinkan waxaa la rabaa wax badanoo isku fuuqsatid, ma fahanti? Cabitaanada oo pineappleka iyo maxaan ku rahdaa tulsi iyo waxyaabo badanoo waxaa jira siidada isku shiida, iska fiiqso, cabitaanada cagaarka ah, waxyaabaha ma aragtay chia seedka lagu daray, ahey fixta iyo muxuu ahay, hawaa fix, waa saxsanahay, fixta, bananarka, waxaan ku leeyahay strawberryga, maxaa kaa galay, caanaha, malabka, adduunyada waa inaad isku darsataa. Gabar yahay, markaad cuntada cunaysa waa inaad ka duceysaa macaanteeda. Haye, Xaaji Macow markuu fuuqsanaa waa inuu ka duceeyaa. Boodboodka markaas kabacdi markuu jirka qoyo soo imaanaa. Beer qallalan oo hadda la yaa hawsheeda la galaa, haddaa tiraa badarkeeda aawi, ka waran? Waa inaa ciid rogtaa, qashinka ka bixisaa, hagaajisaa, bilbishaa, nafaqaysaa, la qooyaa, la abuuraa, la waraabiyaa, kabacdi oo soo fiixaa geedka sooma badarkaa meesha gashatay. Ha, laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacda, ka war, aawe cunadii, aawe wixii isbedelkii, aawe? Wadwaday rabtaa. 10kii sano cimrigaba hal sano dabiibuu rabaa, waa inaad daba socotaa. Ma gaari kartid gabar boorashka ku karsanaysa malab iyo xulbad iyo adduunyo iyo adduunyo kor uga daraysa, apricot iyo almond iyo adduunyo iyo sisin iyo adduunyo dhan ku darayso. Albaabkaaga haddii la garaaca ma furaysa. Dadka qaar cuntaday cunaayaan macaanta macaanta. Ay waxaas markay ku gaaraan, fitamiinka ku gaaro, hadda qabtaa ceshaha ka dhacayso, gidaaradaa la isla gelaya. Laakiin haddaa tiraa kawar gidaara isla gelaynaa, jirkana abaaraa ka jirto. Weligaa maaragta xoola abaar meel abaara joogo xataa ma soco karaan, waa ruqanaan. Isku roon ma ruqataa layiri. Haddaadan isnafaqayn waad ruqanaysaa. Haddii lagaaga taga ka war, nagnagiganaa tahay, iska tag. Xataa korkaa ku dabcaa, maqaarkaa ku dabcaa, lafaha ku qaylinaa, afkaa ku soo uraa, timaha kaa daadanaa, indhaha qobar ku galaa, maqaarkaa ku xumaanaa, adiga dhawaa kala jeesane. Adoo gabar yaraa habar noqone, ninkii wiil yaraa oday noqonaa. Sababta waa idinka dhamaatay. Aqligeena uma fadhina baabuur batrool ka dhamaadoo sheeg gedina. Waa ognahay batroolkaa ka dhamaada, sax? Ee guriga kirada haddaa bixi weysa, banaankaa lagu dhigaa, kacay dhaafaa lagu leeyahay. Laakiin dad qofka kirada on time siiso oo si fiicanna ula macaamisho, adduunkaa lagugu jecel yahay. 5 sano guri iga deganaa lagu leeyahay, 10 sano reerka guri iga deganaa, cid fiican waa. Maalintaa ka guuraysa guriga waa lagaa naxaa, ilaa qof fiicanaa baxay. Haye, marka jirkana saas waxaa ku shubatid leewaa. Haddaadan waxba siisanin, jirka waa qaraac leeyahay. Marka haddaad meel la soo istaagto, dareenka iga dhamaa, dareenka adaa dhamey. Dareenka waa inaad wadwadaa, wax sii, ka farxi, ogow, wadwad, waxa u roon oo dhanna baro, insha Allah. Meeshan waanaa soo gasho, wixii nafaqaha kuu yimaado dhabdheh, wixii kuu fiican qaado, waa ku kaasa Allah kula garab galo. Wixii dawadawaana qofkii gada karo, qofkii gaar iyo gooni u raba isla tacaalkana ballanaa lay dhigtaa. Ballantaas kabacdiya hawsha lagula galaa. Kheyr Allah idi siiye. Intana waan ilaga dhiirigelinaya, dhexda u xirta danihiina. Allaha hawsha mid israacda oo kheyra idinkaga dhiga dhammaan. Cafiya caafimaad waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.